Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo daafaha dunideed dacalada baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Soo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama update-adii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Warbixino aad iyo aad u xasaasiya ayaan idiin wadaa. Faarax Qoryood ayaa la wareegay taliskii ay ka talin jireen walaaladii oo ay ku shahiideen dagaalka ka dhacaya buuraha Calmiskaad. Ugu dambeyn taliskii iyo ciidamadii ay hayeen waxaa lagu wareejiyey Korneel Faarax Qoryood oo walaala ah labadii korneel ee ka horreeyey ee lagu dilay halkaas. Muuqaal iyo warbixin ayaan idinka wadaa. Halka dhinaca kalena aan idiin wado kulan xasaasiya ayaa ka socda Villa Wardhiigley ee magaalada Muqdisho, kaasoo weliba u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre. Maxay ka wada hadlayaan? Xog yaroo kooban ayaan idinka wadaa. Warbixinteenna iyo muuqaalkeena u dambeeyana waxa uu ku saabsan yahay waa isla magaalada Muqdisho. Weli waxaa socda boobka hantida shacabka laga boobayo, gaar ahaan dhulka. Lacagtii iyo hantidii kale markii ay soo dhammaatay, hadda xaaladdu waxay maraysaa hantida maguuraanka ah in shacabka si toosa lagala xil wareego. Muuqaal iyo xog muhiim ah ayaan idinka wadaa. Haddaba intaynaan u gudagelin, waxaan si sharaf iyo cisi iyo karaamale idinka codsanaya, walaal, haddaad nagu cusub tahay, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaynu ka baryaynaa inta dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysan oo Alla murugada ka dulqaado, inta muraadana muraadkoodan macsi lahayn Alla subxaana wa tacaala uu u fudaydiyo. Waa tahay, soo dhawaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo dhankaas iyo buuraha Calmiskaad, korneelka halkan idinka muuqda magaciisa waxaa la yidhaahdaa Faarax Qoryood. Korneelka halkan idinka muuqda magaciisa waxaa la yidhaahdaa Faarax Qoryood. Si toosa ayuu ula wareegay ama lagu wareejiyey taliskii weynaa ee ay ku shahiideen walaaladiis. Walaaladiis waxay kala ahaayeen Jenaraal Gaagaale Qoryood iyo weliba Cabdifataax Qoryood. Ilaahay subxaana wa tacaala marka koowaad labada korneel ama sarkaal Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, janna fardowsana Allaha geeyo. May dhiman ee way shahiideen. Runtii Faarax waxaa si toosa loogu wareejiyey ciidamadii, taliskii, dhammaan halkii ay ka talinayeen ama ay gacanta ku hayeen. Runtii tani waxa ay tusaale u tahay nidaamka wanaagsan ee ka jira dowladda Puntland, gaar ahaan dhinaca milatariga ama saraakiisha. Faarax laftigiisu dagaalka dhinacayuu markii hore kaga jiray. Waa sarkaalkii saddexaad ee walaalo ah labadii sarkaalee hore ee weliba ku dhintay halkaas iyo dagaalada ka socda buuraha Calmiskaad, halka iyagu ay ku dhinteen qarax miino oo ay u dhigeen cadowga ururka Daacish. Isku soo wada duuduu, Faarax Qoryood ayaa ballan qaaday inuu halkii uu kasii wadi doono halganka, welibana isagana uu doonayo ama uu rajaynayo in uu ku shahiido ama inuu guusha iyo labinta ay isaga ay raacdo. Waxa uu ballan qaaday inuu horay u socdo mooyaane inuusan marnaba gadaal soo fiirin doonin, waayo waxa aan ka dhabaynayaa, buu yidhi, hamigii ay lahaayeen labadii walaaladii ahaa ee weliba iga horreeyey, iyaga oo weliba dalkooda iyo dadkooda iyo ciidoodaba difaacaya, welibana ku shahiiday dagaalada ka socda buuraha Calmiska. Runtii waa arrin aad iyo aad loogu farxo, waana nidaam marka la eego dhif iyo naadir ku ah gayiga Soomaaliyeed, sababtoo ah ma arkasid saraakiil intaas oo sarkaal oo walaalo ah oo hal mar furimaha dagaalka ku wada jira, welibana wada dagaalamayo. Waa dhif iyo naadir in laba sarkaal oo walaalo ah inay ku wada dhintaan hal dagaal oo ay wada galeen, haddana isla booskoodii loo magacaabo walaalkoodii kale ee ku xigay isagana si uu halkii ay mareen iyaguna uu u maro ama inuu guulaysto. Fadlan muuqaalada noocan oo kale ah ha la sii sheergareeyo si loogu cibro qaato, meel fogna hala gaadhsiiyo. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabano dhankaas iyo caasimadda Soomaaliya oo magaalada Muqdisho, Villa Wardhiigley ex Villa Soomaaliya. Maxaa ka socda? Shir xasaasiya ayaa ka socda, kaasoo weliba u dhexeeya ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre iyo weliba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, halka aan loo yeedhin gudoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Nuur Sheekh Aadan Madoobe.
Runtii xoguhu waxa ay sheegayaan in ay xaaladdu cakiran tahay, guuxuna uu sii siyaadayo, guuxaas oo weliba ku saabsan in xilka laga xayuubiyo ra-iisul wasaare Xamse. Laakiinse Xasan ayaa shax soo jeediyey, welibana waxa uu sheegay in isbeddel weyn lagu sameeyo golaha wasiirada, in amarada iyo waxa ay doonayaan xisbiyada golaha baarlamaanka ee mucaaradka ee wada mooshinka in wasiiro la siiyo si mooshinkaas iyo kacdoonkaas kacsan si loo dejiyo. Waxa uu ku amray ra-iisul wasaarihiisa in si dhaqso ah uu isku shaandhayn golaha wasiirada ah u sameeyo, welibana wasiiro waaweyn oo magac leh. Dhinaca kale, xisbiyada mucaaradka ayaa iyaguna ka walaacsan arrintan iyo tallaabooyinkan uu qaadayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba dalka oo haadaan kasii dhacaya. Waxay sheegeen inay awoodaan inay awood isticmaalaan hadeerto, welibana ay filada ugu galaan, laakiinse aanu u tudhana bay yidhaahdeen shacabka Soomaaliyeed iyo weliba dowladnimadaas maanta aynu gaadhnay inaynu haddana aynu u laabanno 1991-dii. Isku soo wada duuduub, hore waxaan idinku sheegay Muqdisho way foolanaysaa, labo saddex mataana wuxuunbay sidaa. Maalmahan soo socda waa lagu kala bixi doonaa. Waa marka koowaade Allahayna gaadhsiiyo 22-ka bisha oo maalin Sabti ah, kalfadhiga u horeeya ee baarlamaanka iyo wixii ka dhici doona halkaas. Warbixinteena u dambeysana waa isla caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Muuqaalkan aynu wada daawano, kadib ayaynu u gudageli doonaa.
Madaxweyne Farmaajo, hal galabaan idaacadda ka hadalna, horewna naga arka, habeenka jawaabo ka soo bixi. Adigana sanad iyo bar aan idaacadda taagana, nama aragtid, ma aqbalayno. Madaxweyne, waana aragtaa, noo soo jawaab.
Nimankii dhulka waxay leeyihiin dadka waa qancina, waxna la qanciyo ma jiraan, waxna la siiyo lacag ma jiraan. Dadkii dhulka gadanayo waxaan leenahay, shacabka dhulka gadanayo, dadkanoo la qancin dhulkaasi aan la iskugu imaanin.
Runtii weli waxaa socda boobka hantida shacabka, waxaa socda boobka hantida maguuraanka, waxaa socda boobka hantida guud ee qaranka. Wax la dhaafay ama la saamaxay runtii haba yaraatee ma jirto. Dadka sidaa loo gelayo, muuqaal horena saaka waan idinla wadaagay, shalayna waan idinla wadaagay. Dadkaas waayeelka ah, 60 jirada, 50 jirada, 80 jirada, 15 jirada, 10 jirada ee ooynaya, waa dadka berito laga doonayo doorashada qof iyo codka inay ugu ridaan. Ninka sidaa u gelaya waa ninka haatan xukuma dalka Soomaaliya, berrina doonaya inay dadkaas ooynaya codkiisa ay siiyeen. Haddaba Ilaah baan idinku dhaariyey, ninkaas ma fiyow yahay mise waa cilaaj? Jawaabta commentiga hoose ayaad iigu soo reebaysaan waxa ay idinla tahay, waayo macquul maaha. Waxaa la arki jiray qof xukun haya oo dadka shacabka soo jiita si birita doorashada dib loogu doorto, laakiinse caalamka kama dhicin qof haya xukun shacabkii dibindaabiyeynaya, birina ka raba cod oo dhahaya sanduuqayga wakaase iigu rida. Bal qofka ugu ridaya dee kolley waxaan filayaa waa mid isagoo kale ah uunbaa ugu ridaya, laakiin qofkii caqli, maskax saliimah leh, iimaan leh, Alla ka baqaya uguma ridayo. Isku soo wada duuduub, waa xaaladda rasmiga ah ee ka jirta caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Maalin kasta oo qoraxdu soo baxdo, maalin kasta oo qoraxdu soo baxdo welibana dhacdo, buuqaas baa ka taagan iyo baruurtaas waa yeelka. Haddaad nala soo gaadha ilaahay dhammaadka, subscribe soo lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tanintaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.